Anana kula oo Habar Jeclo bal kuweeda soo guuriyey waxay u soo guureen hala weydiiyo. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Qodobka iigu dambeeya, odaygii ina Xaaji Aadan ee maxakabadda, mayna Xaaji Aadan bu waa ninkii maxakabadda ina Xaaji Cali ee odayga Muuse adeerka u ahaa, way shireen baa laygu yidhi, isaga, Muuse, sideed oday oo isla xaafadaas. Go'aan bay meel dhigteen xeerkii doorashooyinka ku saabsan. Ka hor dhici mayno, waynu sugaynaa. Annaga se warkana soo gaadhaya waa war xaafaddu ku qorshaysanayso siday isaga sii fadhiyi lahayd, dadka kalena u noqon lahaayeen roogga suuliga hor yaalla ee dilan ee bahdilan ay u noqon lahaayeen, loogu sheegi lahaa dad diidan yihiin doorashada oo wax loo sii wadwadi lahaayo loo sii meeraysan lahaa. Bal qodobkaana ka hor dhici mayne, waynu sugaynaa, waa xaqiiqasi jirta. Taana halkaasaan kaga tegaya. Garxaajis qodob baan leeyahay. Garxaajisow, guda iyo dabad fariintaan idiin diraya mar kasta aan idin dira, bal wax iga kin galay ma aqaan, waayo waxaan u malaya inaydaan la haysanba waxaan idin abdhaad garaynayo. Talbaatiino mar kasta waxaan idin tusaa laamigiinu kuu yahay, dariiqiinu kuu yahay, xaq baynu isugu lehno, mar kale aanu abaalka idinka heli doonaa insha Allah. Laakiin munaafiqnimo, laba wajiilaynimo wallaahi baana iiga ahayn ee doonistiina saxda ah baan dhiiri gelinaya. Garxaajis waxaan leeyahay, saanad waxaa haysataan odagani doorasho uma socdo. Waa dadkii qaarta, waa dadkii burka, maaha dadkii xishoodka, maaha dadkii wanaagga. Saanad waxaa haysataan, hadday Ceerigaaba idiin taal, hadday Burco idiin taal, hadday Berbere idiin taal, waar Hargeysa inoogu soo xareeya, Hargeysa inoogu soo xareeya. Hadduu doorasho deg dega laga waayo, adeer kii ku lulan lahaa ha ku luufluufee rida, kii ku lulan lahaa bal ha ku luufluufee, gamcaha kala bixiya, markaasaa laydinka xishoonaya, Ilaahay gu ogiyey. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war ciidamada SS baan waxaan aad diyaarsateen ee madaniga lagu sheegay xaafaddu islahayd Dhulbahante kula dagaalgala. War haddii Dhulbahante laga nabadgalo, ay deegaanadooda ku ekaadaan oo ay waxinala fahmaan, oo ay inuun waxinala fahmaan oo aan Ilaahay halkaa wax ka wadin, ciidamadaa wayna Hargeysa iyo Berbere soo gelisaan oo inoo soo dhaweysaan. Waayo doorashaynu leenahay, ururaynu wadanaa, dan baynu u soconnaa, dan baynu leenahay, mustaqbalkeennaynu ka fekeraynaa, taariikhdeennaynu ka fekeraynaa. Weliba Habar Jeclo bari waxaan u sheegayaa idinka, 80% dagaalka laydinkula jiraa wuxuu ka turjumayaa inaad ka tanaasushaan siyaasadda aa ka fekeraysaan ama ururadiina cagaha la jaro si magaalooyinkiina dagaal loo geliyo, aan doorasha uga dhicin, siyaasigiinana gidaarkuisa soo taagaba loo caayo, xaafadda u eriyato, dhallinyaradiinana iyo degaankiinana loogu dagaalgeli lahaa. Eeg, waa laba geesood idinka dagaalka idinku socdaa. Siyaasadda inaanad hungurayn, siyaasigaaga in la eriyado halkuisa soo taagaba toog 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 oo isla xaafaddu eriyato. Qodobka labaad, in dhallinyaradaada lagu dagaal galo oo dagaal Dhulbahanti iyo baraya lagugu jiheeyo waa qorshe, waa taqdiid, waa in madax iyo cagaaba lagu gooyaa. Maadaabaad tashan laadahay oo aad fikeri laadahay oo aad soo jeesan laadahay, en yaroo fahanay kaa rabtaa. Waxaan u sheegayaa Habar Jeclana, weliba Habar Jecladaan la hadlayaa, waa isgaranaysaa, yaan laydin khaldin. Muuse intuu meesha Muuse daacun dhaafayo, ninka inay ceebeeyey, reer Shixishaxaaq fashiliyey, Somaliland ceebeeyey, shaambadda inagu taallaa, waxa aynu yaabanahay ciduu ka soo jeedo isir ahaan, dhaqan ahaan aynu garan lahanay waxaan cidduu yahay ee aan dhaqan Soomaaliyeedba lahayn. Intuu ina dhaafayo Habar Jeclay dagaal idinma eka. Siyaasadda cid waliba dariiq bay raacaysay, aynu ururadeennii iyo dariiqeenni iyo degaankeenu suu nabad u ahaan lahaayo aynu dee adeer la boobna lacagta xaafaddu boobayso, dhaqaalaha xaafaddu boobayso aynu la boobna. Tiifiyadaysa soo taago, cabashada ha kala jarina. Maxaa idin helay? Xilligii Siilaanyo joogay, Gabiley iyo Meelhebliyo Meelheble TV-ga kamay dhaqaaqi jirin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin kamay dhaqaaqi jirin. Maalin cabasho yaa wax noo qabanaya, yaana raba wadda halkaasa ceelbiyood afarta soo kacdaaba TV-ga u yeedhan jirtay iyagoo cabanaya. War maxaa reer beri u diiday inay cawdaan oo waxaan la boobaan dee cashuurtan xaafadda keliyii boobayso ee keligeed afartan afartanka kun isu qorayso? Odaygii weynaa xalay waa kii dafiray, waa tii wasaaraddii warfaafinta ku caddaysay lacagta inuu isagu qaato. Alle ceeb weynaa, alla indha adaka, alle ceeb u taag badanaa.
War balokii burhka, war waa dad qaansiira, war waa dad aynaan sinji ahaan garanayn. Intuu odaygii intii leekaa, intuu 40,000 dafiray, ayaa wasaaraddii warfaafintu saaka ku caddays oo le lacagta isagaa qaata. Baarlamaankina waxay dhaheen lacagta waanu jarno, maantaanu jarno. Marka waa dadka noocaasa, noocaasaa laydinka rabaa inaa ula dhigdhigtaan, indha adeeg noqotaan, bisada saa u tuban tiifiyadoo aan dareeraynin. Sagaal qandaraas haddii laguu keeno, waa inaad TV-ga taagnaataa. Cabasho, wallahi wallahi inaanaan yeelay waddada annaga macshuurteedaa la guranayaa. Waa noocay u dhaqmaan. Adigu u fiirso bal xilligii Siilaanyo yar, maskaxdaada dib u celi. Gabiila iyo Arabsiiyo tiifiyada waa laga dhaqaajin kari waay. Maalin kasta qandaraas baa loo diraa, waa taagan yihin. Waa xadaarad, waa xadaaradtaas. Waan ku hambalyaynayaa dadka. Weli Caynaba wax doonayso TV-ga taagan ma arag. Weli Waridaadoo TV-ga taagan ma arag. Weli reer Oogoo TV-ga taagan. Maalinta dhaweyd baan arkay MMTV, aan umaliyo inuu waraystay ayaan arkay, oo Ilaahay u sakhiro uu u geeyey isagu. Dad faashiyoonahoo iska soo kaca oo dabeedna cawda ma laha, oo dhaha annaga gobolkayaga, magaaladayada, macashuurtuunba laamiga baleeg oo meeliba meeshay ka dulisantahay soo sawira, dabasida cashuurta la booba ma laha. Waa dad waxani waa shaqo, waxani waa shaqo. Laakiin markaad madoobaatay, hadli weydo, aamusnaato, xaafadda keliya cashuurta halkay doonto hoos geysanaysa, ku cunaysa. Reer Oodweyne iyo reer Balligubadana waxaan leeyahay, war noocaa nooc la mida iyo dadka dee magaalooyinka noocaasa haysta aan xaafadda ahayn, waxaan leeyahay war dee waa layna boobaya, waa aragtaan, boob baa socda. 40 40,000 baa laysu qoraya. Ilaah baan ku dhaartay, kaa 40,000 waxaan isleeyahay waa ka ugu yar baan isleeyahay. Mushaharaadka kale xaafaddu gurato Ilaahay baa ka kashifay. Ee mushaharka dadkaasi gurtaan haddaad daba gashaan oo inuun wax idiin bilaaban yihin, tacajab baa idin dilayo, waa qalalaysa, waa qalalaysa. Horaan idinku yidhi, waxaa jira, waxaad soo helaysaa hal shaqsi oo sideed wasaaradood qoran, sideeddaba mushaar uga soo dhaco, oo xaafaddaa oday Muuse, oo mid walba magac ku jooga, ilaa iyo wasaaradaha qaar magac dumar ku jooga, oo haddana nin odaya ah oo marfashyada ka sheekeeya oo maamulka difaacayo le Muuse waa geesi, Habar Jeclana waa derbi Isaaq, Garxajisna waa cadowba, waa faqash, Arabna waa geedlabka Isaaq oo waa shaxaaqa xalaasha ah. Nin Araboo loo shubayaa ma jiro, nin Habar Jecloo qadaynayaana ma jiro, nin Garxajisoo loo shubay ma jiro. Isaga de waa faqash baabay taagan yihiin. Waa qorshe, waa takhdiid, waa xeelad. Waa inaad sidan u fikirtaa, waa inaad sidan u fikirtaa. Calaa kulli xaal, Habar Jecla waxaan leeyahay, inta Muuse Daacun fadhiyo ee la xaadhayo isaga iyo dhaqan xumadiisa iyo sinji xumadiisa, intaynu xaadhayna waddankan madaxweyne caafimaad qaba keenayno, farca qaadaan yaanay jirin. Waa haddii reerkaa dariskeenna ahi dantooda gartaan oo ku eekaadaan dhulkooda oo gacanta dhex qaadaysa ee odayga dheer iyo Nuux Baasto iyo ina Cambaashi ay dhex wadaan. Waa hadday ka badbaadaan oo iska gartaan oo iyagoo miidaamaha aan layna soo gelin. Habar Jeclayso qodobkan u sheegaya waxaa weeye, war caawa halis badan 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 baa eriyadaa laga soo sheegaya. Diyaar ahaada, nacasnima yaana idin qaadin. Haddii dee laydinku habsado ilaa ma shaqaynayaan waxaanaynu ka warramaynaaye, diyaar ahaada. Weliba ciidanka Dhulbahantee halkaa jooga waa la isticmaalaya, waxaana isticmaalaya maamulka Hargeysa jooga. Ina Cambaashe ninka la yidhaahdo ayaa loo marayaa si laydiin soo weeraro, dabeedna aa ugu qasbanaataan dagaalka. Waxaan leeyahay, war dee Dhulbahante idinku Habar Jeclay ma xukuntaan. Hadday idin soo weeraraan, dee inay iska celisaan baa la rabaa. Ila Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waayo Dhulbahanteba waa anigii lahaa haddii la weeraro iyaga ayaan la jiraa oo maamulkani weeraro, waa anigii shalay ku dhaaranaya, waana iga go-anto wallahaya. Haddii Dhulbahantoo bartiisa jooga Muuse Daacuun iyo dad soo urursado qalamaanya ay isku dayaan inay gurigaygii ka weeraraan Dhulbahanti oo dariskayga ah, isagoo odagana dhabiijo Gabiilay ka yimi, waa anigii idinku yidhi annagu waxaanu la jirnaa, annagoo boqolaal aan idiin muuqana waxaanu la jirnaa Dhulbahanti, waayo ma yeelayna edab darro. Haddii taateedu dhacdo, Dhulbahante uu Muuse soo isticmaalo ama Dhulbahanta iska kiin qaban waayo ama degaankiisa ku eekaan waayo, sida caawa na soo gaadhaysa, dee Habar Jecla inaa faraa bararo ku haystan maaha, waa inaad si wacan isu difaacdaan. Taa annagaa idin le, waayo Allaha weyn baa ku odhanaya. Soo dhawow inaadan Cabdi Baashow, wasalaam kaa qaaday salaantii. War dhammaantiin waa idin salaamay. Mubaarak Kadiyow, soo dhawow. Iga share gareeya dhammaantiin oo idaacaddana soo follow gareeya.
Waayahay, sidaa aanu Dhulbahante isu garab taagayno, haddii maamulku isaado weerar ku qaado inama yaryaroo kale iyo dadka iyagiis yidhaahdo ku dagaal gal, aanu leeyahay waanu isgarab taagaynaa, ayaanaanu ogoleen Dhulbahantana in lasoo isticmaalo oo isla maamulkii daalinka ahaa soo isticmaalo oo ay iyagii iska kaa qaban waayeen oo degaanadeedii iska soo galaan. War Buqdharkayn baynu isku haysan oo ajiigadaheedii gurateen oo dul fadhideen, oo haddana in caawa leedo Balli Cumar bay marayaan. Hadda waxani waa meel Alla wax ka wado. Waa hadday jirto waa qawaacib, waa waxaan laga faa'iideyn, waa arrin xun oo tii Habar Jecel laga waayay in Dhulbahanta fududeeyo iyo Daaroodo ay fududeeyaan oo iyagu iska soo galaan deegaanadii oo dagaal iska dalbadaan reer. Waa arrin aada u xun. U malayna maayo inay suuro gelayso. U malayn maayo in Dhulbahanta arrintaa og yahay. U malayn maayo inay arrintaa ku wada socdaan fadhiyi iyo garaadada iyo madaxdooda minjiya madaxba lehe guda iyo diba joogta. Waayo intaasoo ninoo Dhulbahanta ah oo madaxaan ku tuhunsanaya baan garaaca oo gudiyo dibadba jooga. Waxay ii dhaarteen inaanan xog aanu ka hayno dagaal aanu Habar Jeclo ku sii wadno iyo wax nagaga horreeya midna aanu jirin. Haddana xogtaasaa gurigaygii iga soo gaadhaysa oo sidaa u ordaysa oo aan awalbay soo gaari jirin. Waxaa leeyahay, Dhulbahantow, gacan baa idinku jirta, dhinacan baashaa idin dhex qaadaya. Waxaa idin dhex qaadaya odaygaygii dheeraa ee noobiyadda ahaa. Waxaa lagu dadaalayaa sidii Habar Jeclo Dhulbahanta isugu baabi'i lahayn, odaygana noogu sii fadhiyi lahaa. Intaasaa ku kalifaya in Dhulbahanta iyo Habar Jeclo saa la isugu diro diro, dhinac walba lacag lagu bixiyo, dhinac walba cashuurta iyadiibuu ku bixinaya, isagoo dhiigga iyaga inuu ku dhameeyo rabaa oo labadeenna inuu dhiiggeenna dhexdeenna ku fadhiyo uu rabo. Wuxuu bixinayaana waa cashuurteennii. Dagaalka wuxuu ka faa'iidaya, dagaalku dadku gelinaya waa innaga, cidduu usii fadhiyayaa waa innaga. Wuxuba waa tanuun, meelba laga dooni maayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxaan leeyahay dadka Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo Garada iyo Waridaad iyo Xagal iyo Laasiciidle iyo Arlada iyo Fadhigaab iyo Qorilugud iyo Coodanle iyo Bilidhiig ku sugan, waxaan leeyahay, iyo Ood Weyne iyo Balligubadle iyo eeriyadiis iyo Sallaxlayba, waxaan leeyahay war cabashada barta, cabashada tifiyada ha ka dareerina. Cashuurtii hal xaafad baa cunaysa, halkay doonto hoos geysatay. Innagii taayir gaadhaynu noqonnay markuu googo'o la tuuraayo. War bal cashuurii waddanka eega, war bal cashuurii waddanka eega, war bal idinku noloshan ila eega, war bal 40,000-kan eega ee xaafadiyadu isu qorayso. Kaa 40-ka kuni ee idiin muuqda waa kii ugu caadisanaa ee hortiina lala yimi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, masaariif mushaharaadkay qaataan ee xaaraanta ah ee 30-kaa sane la guranayay ee inteena ugu badani aynaan ku baraarugsanayn, haddaad daba gasho waad qallali, adoo soo taagan baad qallalaysaa.